Barxadda weyn ee dugsiga hoose dhexe Buurgaab waxaa ka qabsoomay kulan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha Qabanaawa, Madaniga iyo weliba sidoo kale xaafadda Buurgaab ee degmada Mooyaale, kaasoo ay kala soo qayb galeen qaar ka mid ah maamulka degmada Mooyaale ee gobolka Daawa. Ahmiyadda kulankan ayaa ahayd sidii loo sii xoojin lahaa horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxaana uu horeyntii ka hadlay kulankan madaxa arrimaha xisbiga degmada Mooyaale, Mudane Axmed Maxamed Tuuto.
Howlaha in laga hadlo u baahanna waa howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo xisbiga ayay ahayd. Tusaale ahaan, shicibkeennii maadaama laga rabay howlihii meesha laga fulinayo ay tahay shicib, inuun maamulka qabalaha lala hadlo ma aha, inaan shicibkeennii aan baraarujinno dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo xisbigaba. Tusaale ahaan, bil walba checklist baa la bixinayay. Checklistigaa la bixinaya in la fariisiyaa la rabaa. Tusaale ahaan, qoorshihii la qabtay ma fushay mise ma fulin? Wax cidda fulinaysana waa shicibkeeni. Marka sidaa darteed, tusaale ahaan dhinaca waxbarashada camal, iskoolka hadda imtixaan baa la qaadahayay, hadda waa lasii xirahayay, 15 cashuu xirnaa. Hadhow marka la furahayo, ardaydii imtixaanaadka qaadatay oo dhan inaad soo xaraysaan oo dib u soo celisaan yaan idinku boorinaynaa. Tusaale ahaan, waxbarashadu waa lafdhabar. Ninaan waxbaranin meeluu taagan yahay waa la og yahay. Marka ardaydan hadda imtixaanka qaadatay oo dugsiga la xiray, 15 casho kadib waa inaad dugsiga ku soo xaraysaan ayaan idiin sheegaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay kulankan madaxa arrimaha siyaasadda degmada Mooyaale, Mudane Ibraahim Jirow, iyo weliba madax xafiiseedka xeer ilaalinta iyo cadaaladda degmada Mooyaale, Mudane Aadan Maxamed Cali. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Shacabku iskaashatada kama faa'iidaysan jirin, laakiin muddadan dowladdan cusub waxay xoog saartay iskaashato ahaan dadku inay isku abaabulaan, inay lacag isku aruursadaan, wada shaqeeyaan. Marka dowladduna lacag siiso ayaa xoog la saaray shacabka. Marka waxaan u baraarujinaynaa inay iskaashatada ahaan isku abaabulaan, lacagna aruursadaan, wax wada qabtaan, dowladduna inay garab siinayso ayaan u soo jeedinaynaa. Midda kale, dhinaca cudurka kolera oo lasoo sheegay oo kale, maxaa keeni kara cudurkaas? Shacabku inuu barto baa loo baahan yahay. Cudurkaas waxaa keeni kara nadaafad darrada magaalada oo kale ayaa keeni kara. Inaan nadaafadda magaalada ilaalino baa loo baahan yahay. Raashinka dhacay, waqtigiisa dhacay, waqtigiisii dhaaftay haddii la isticmaalo, taas laftarkeed waxay keeni kartaa cudurkaasi kolera la yidhahdo ayaa keeni kartaa. Biyo aan nadiif ahayn haddii la isticmaalo laftarkeedii cudurkaasuu noo imaan karaa. Taasna waa inaan iska ilaalinaa.
Shirkeennuna wuxuu ku saabsan yahay arrimaha nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban, ilaalinta sarreynta sharciga ayuu ku saabsan yahay. Marka matalan, tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano dhanka waxbarashada, waxbarashadu waa furaha horumarka. Horaa loo yidhi, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Shacabkeenna marka waxaan ku baraarujinaynaa in ay ciyaalka da'doodu gaartay waxbarashada, inkastoo iskoolka hadda la xiray, laakiin ciyaalka da'doodu waxbarashada gaartay in iskoolka la keeno ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale guddiyada kala duwan ee
Ugu dambeyntii kulankan waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay.
Maamulkeenna cusub waxaan ka rabnaa in maaragtay ummaddan hindhow noqdaan, dhibaatadood la socdaan, gabadha umulaysa, wiilka waxbarashada aadaya, gabadha waxbarasho aadaysa, maaragtay iskoolka toddobaadkiiba hal mar in la tago, caafimaadka toddobaadkiiba hal mar in la tago. Howl badan waa iska jiraan, ha si ahaatee degmadu waa ballaaran tahay, in maanaa laga warqabo ayaan u baahnay 100%. Marka sidaa darteed booqashadaadna soo booqateen iyo wacyigelintaadna siiseen 100% waa ku kalsoona, waana qaadanaynaa. Caafimaadka isbitaalkeena halkan ka dhisan dhowr jeer baan tagay aniga, nadaafadiisu aad bay u liidataa, nadaafadiisu aad bay u liidataa, dadkana socodkooda waa ku yaryihiin. Taas lafteeda in maaragtay bulsho ahaan iyo maamul ahaanba la iska kaashado oo xoog la saaro.
Daawooyinka haddii maaragtay ku yar ina daawada hataa loo dalbo, lasoo dhigo, maaragtay haweenkii iyo aruurta kulli meesha maaragtay wejiga saaran ayaa loo baahan yahay. Sababtoo ah dowladdan jiiraankeena oo Oromada isbitaalkooda haddaad tagtid waa la yaabi, hataa annagaa meesha ku faa'iidaysanba meeshaan lacagtaan ku baxda. Sababtoo haddii isbitaal weyn oo halkan ku yaalla aan leenahay inaan meesha aadno maaragtay, inkastoo Etoobiya aan wadanahay, laakiin waa laga fiican yahay, 100% waa laga fiican yahay.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamada ay maamulka degmada Mooyaale ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Mooyaale. Maxamed Deeqamaan, SRTV, degmada Mooyaale, gobolka Daawa.